Gayigaan dhirta lahayn cirku waa ka guranyo, waa geli abaarahe. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaan buuri. Maanta waxaa jira abaaro iyo kulayl. Anigu aan isleeyahay wax waliba amar ilay ku yimaadaane, laakiin sabab innagaa u ahayn. Sababta oo ah waxa weeye bini'aadmiga quruxdiisu waa huga iyo dharku xidhayay, dhulkana hugiisu waa dhirta. Dhulkii baa la qaawiyey oo dhirtii la xiiray oo la wada gubay oo la garaacay oo si kasta loo baabi'iyey. Dee kolkaa dhulkii hugii baa laga qaaday horta. Ilaa dhirtani marka dabayshu kor u kacdo dabaylaha kicinayay weeyaan dhirtu. Waa kuwa dabaylaha marka ay ururaan, ay kacaan, ay kaymaha soo maraan, cirka ay isku shareeri jireen. Markaa cirka ay isku shareeraan dabayshaasi waa tii aynu sidaynu inagu u naqaanay daruuraha samayn jirtay, ay ka samaysmi jireen ee roobku halkaa inooga bilaabmi jiray. Kolkaa horta dhulkii waynu qaawinay. Taasina waxaa ka markhaati ah ninkii abwaanka ahaa ee hore u yidhi maansadan gayigaan dhirta lahayn cirku waa ka guranyo waa geli abaare. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaan. Wuxuu inooga baahan yahay dhulku geed walba in guntiisa la banneeyo si ay biyo qabatiyar u sameeyo oo kaymaha biyuhu marka ay galaan ay dhirta guntooda u fadhiistaan oo geedku hadhacu noqdo. Waxaynu u baahan nahay dhulkii iyada oo ay baabuurtii ka bateen dalka ayaa meel walba baabuur baa maray. Halkii baabuur marayba taayirkiisa biyihii buu ku dhaafinaya. Oo haddii maanta roobka aynu u baahan nahay, aada ugu baahannahay, iyo abaarahaasi Ilaahay inaga soo jabiyo, 2 malyuun oo taayir oo baabuurtu mareen ayaa biyaha ku dhaafinaya, badda ku shubaya. Berigii hore waduun bay hayd, maanta waddadii way ka tagtay oo dee dhulkii waa wada waddo noqday oo meeshii 2 cisho gaadhi marayba wadday noqotay oo biyahay ku dhaafinaysaa. Markaa waxaynu u baahan nahay taayirada baabuurka in la gooyo. Oo sidee loo goynayaa? Dee halkii taayirku baabuurku maray laba majarafadoodoo ciida markaad saarto, biyihii waxay labada dhinac bay u kala degayaan. Reer walba intaatoo taayir baa dhulkiisa guudkiisa maray oo deegaankiisa maray. Deegaanadaasi waxay u baahan yihiin inay waddooyinka baabuurku, dhulka taayirka baabuurka inay tahay majarafad ciida saaraan. Majarafad baa kaaga filan oo biyaha ku hakinaysa oo taayirka ka duwaysa. Markaa iyadoo gaadiidkii batay oo taayiradii bateen ayaa haddana gaadiidkani waa kuwa xaalufka beeraya ee dhuxusha soo qaar baa loo iibsaday un maraa inay dhuxusha u soo guraan oo inta soo gubaan gaadiidka. Kuwa meel walba marayna kuwaasay u badan yihiin. Sida aynu wada aragnay ama wada ognahay, meel aan taayir baabuurnima jiro. Meeshii taayirkaasi marayba waa waddo biyaha ku dhaafinaysa adiga. Marka waxaynu u baahan nahay in dagaal lagu qaado horta taayirka baabuurka ee biyaha ina dhaafinaya. Maanta xilligii Ilaahay deeqdiisa aynu sugaynay weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu arsaaqdii ina baray iyo roobkii inoogu soo dhaqsado. Dumarkeennii hore markay ducaynayaan, Ilaahu midaan dil lahayn oon darab lahayn oon daad wax qaado lahayn, Ilaahu muslimkaaga madar khayr qaba oo muska waraaba oo muumin gargaara ayaan Ilaahu kuu weydin. Waa ducooyinkii hore caynka ahaa. Xitaa maanta waxaa loo baahan yahay dhul badan in roobdoon laga akhriyo, magaalo walba in roobdoon laga akhriyo, intuu alla baryo. Alla barigii miyaynu ka caajisnay? Ilaahay miyaynu ka maaranay? Ila waa tanoo roobdoon waa loo bixinaya, dalkina abaar baa ka dhacday. Sidaa dadaaldeed aan ku dadaalo. Ujeeddada barnaamijkeenan maanta aan kaga hadlaya waar taayirkaa baabuurka waxa laga qabto, waar taayirada baabuurka meel walba maray ee biyaha ila dhaafinaya ciid ha la saaro.
Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Gayigaan dhirta lahayn cirku waa ka guranyo, waa geli abaare. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaan.